Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa gaadhay deegaanka Yubbe ee bariga gobolka Sanaag, halkaasi oo ciidamada qaranku ay fadhiisin ku leeyihiin. Waxaana uu taliyuhu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka qaranka, isagoona bilada iyo abaalmarino halkaasi ugu qaybiyey ciidamadaasi, kuwaasi oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku maamusay ciidamada qaranka Somaliland. Afhayeenka ciidanka qaranka Somaliland, gaashaanle sare Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, oo qayb ka ahaa wafdiga taliyaha guud ee ciidanka qaranka, ayaa faahfaahiyey ujeedka wafdigooda.
Taliyaha ciidanka qaranka oo wiiganba ku jiray kormeer caadi ah oo uu ku marayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga bari ayaa maanta ku sugan halkaa Yube. Taliyaha ciidanka qaranku markii uu soo gaadhay Yube, waxa uu la kulmay taliska ciidanka Yube, halkaasoo uu kula kulmay ciidan weynaha degan Yube. Waxa uu hambaliyeeyey saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda ee ciidanka qaranka ee ku sugan gobolka Sanaag, taasoo uu ku hambaliyeeyey hawsha qaran ee ay gacanta ku hayaan ee adag, ee ay u dhabar adeegayaan, ee ay u adkaysanayaan, ee ay u joogaan har iyo habeenba, maxay ay heegan u yihiin siday u gudan lahaayeen waajibaadkooda qaran. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, waxa uu halkaa ku guddoonsiiyey bilad geesiyo uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintii labaad fadhiisinka Yube, oo hore ugu soo guddoonsiiyey fadhiisinka aagga bari ee Tukaraq, ayuu maantana uu ugu talagalay ama ciidankoodu u soo saareen oo ay u garteen inay yihiin raggii mutaystay, taasoo uu ku hambaliyeeyey taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoonsiiyeyna. Taliyaha ciidanka qaranku wuxuu ku jiray kormeerkii caadiga ahaa ee uu ku mari jiray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ka soo bilaabay Oog, ku xigsiiyey Laascanood, Tukaraq, maantana uu ku sugan yahay Yube oo ka tirsan gobolka Sanaag. Haddii alla yidhaahdo, taliyaha ciidanka qaranku wuxuu sii wadan doonaa kormeerkiisa ciidan insha Allah wiiga fooda inugu soo haya.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, wararka gobolka Sanaag.